Anigoo ku hadlaya codka shacabka Soomaaliyeed, waxaan u arkaa guddiyada ay soo magacaabeen Axmed Madoobe iyo Maxamed Dani inay yihiin kuwo laysku mara habaabinaya ee aansan si sharciga u soo magacaabin, sharcigana waafaqsanayn. Ma fahamti? Sidaas darteed waxaan leeyahay, haddii aad Soomaaliya u turaysaan ama aad ka danqanaysaan oo ama dagaal sokeeye aad diidaysaan, guddiya sax ah soo magacaaba, waddadii loogu talagalay soo mariya, hana mara habaabinna. Waan daalannahay, dagaal waan ka daalnay. Waa shir aan waxba ka jirin ay ku baaqeen, looma baahneen shirkaas. Waxaa keliya laga sugaya waxay tahay inay soo magacaabaan guddiga doorashada siddeedda xubnood ee labada maamulood ay kala lahaayeen. Maamul walbana waxaan ka rabnaa siddeed xubin oo sax ah inuu soo magacaabo oo Ilaahay dartiis u soo magacaabo, asoo Soomaaliya u danqanaayo ayaan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Shirkaas lagu ballansanaa bishan Janawari 30-keeda oo ay iskugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta baaqday, runtii ka shacabka Soomaaliyeed ahaan waxaan u aragnaa dibdhac, waayo annaka waxyaalaha muhiimadduna waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta ee siyaasadda isku haya inay heshiiyaan, dhinacna loo dhaqaaqo. Puntland iyo Somaliland maalin dhowt waxay soo saareen guddigii doorashada oo laga sugahayey. Puntland iyo Jubbaland aan ka wadaa, sorry, waxay soo saareen guddigii doorashooyinka ee loo madlanaa. Marka waxaan sugaynaa annaka in inta isku yimaadaan siyaasiyiinta siyaasadda Soomaaliya isku haya inay heshiiyaan. Shirkaasna kolley macno weyn buu lahaan lahaa haddii maanta la qaban lahaa. Marka dhanka annaka walaac weyn baan ka qabnaa, waxaana ku baaqaynaa mar walba Soomaalidu inay heshiiso iskuna timaado.
Aniga waxaan aragtidayda u arkaa inay tahay mid lugooyo ah, sababtoo ah dawladda iyo madaxweynayaasha gobolladu waa shireen 17-kii bishii Sebtembar, heshiis bayna gaareen. Heshiisayska ay gaareen bay rabaan inay khaldaan oo mid kale yidhaahna la iskugu soo laabto, wax sharciga waafaqsanna maaha. Marka inay heshiiskaas ay dhaqan geliyaan baa laga doonahayaa. Waxa kaloo dhan wax lugooyaa waaye. Marka wixii ay Soomaalida iyo maamul goboleedyada iyo asxaabta iyo ergooyinka oo dhan ay ka diideen bay waxay ka yeeleen James Swan bay ka yeeleen, iyadoo marin habaabina. Marka arrin khaladaan aniga u arkaa. Marka ha u tureen dalka iyo dadka, ha u tureen, hana raaceen wixii ay horay heshiiskooda u saxiixeen, saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaas ay weydiisay ku saabsan Jubbaland iyo Puntland shirkii ay ku baaqeen ee ugu baaqeen dowladda federaalka ee dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan, waana sababaynayaa. Jubbaland iyo Puntland madaxweyne waddanka kama aha. Madaxweyne waddanka waxaa ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asaga in ahayd in lagu tixgeliyo oy dhahaan shir ha noogu baaqo, maadaama aanu soo gudbinnay guddigiina laga sugayey. Saasay arrintaas ku qurux badnayd. Laakiin ayagu shir ku baaqaan inta beesha caalamka wax ka soo dhegaystaan, waxaan u arkaa dib u dhac ku imaanaya ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxayna u horseedi karaan jiilka soo socda mustaqbal darro in ay xaaladdaas oo kale ku dhaqaaqaan.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wax codsan karay ka mid yihiin, in loo qabtana waa shay saxa, laakiin waxaa ka horreeya marka hore in nidaamka ay dowladdu mataqaanaa ay yegleesho iyadu oo ay shirka ugu yeedhaa ka fiican.
Shirkii ay iyagu codsadeen in la qabto ama ay ku baaqeen maanta waa uu baaqday, qabanqaabana Muqdisho kama socoto. Marka aragtidaada in shirkaas u baaqday maxay?
Ayagu baaqis ma lehe, waxay leeyihiin in loo yeero waa gumburatoorayaal weeye, gumburatoorayaasha gobollada weeye. Gumburatoorayaasha gobolladana magaala madaxa laga xukumaa. Wixii magaala madaxdu ugu yeedhaa loo qaban karaaye, waxay iyagu codsan karaan ma jiraan. Anigu fakarkaasaan qabaa.
Anigu wallahi waxaan dhihi lahaa labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, dowladda dhexe intay hadda maaragtay Farmaajo uu yimaaday, horta problemo waa iska jirjireen la xaliyey, haddana xal kuma dhowa oo 4 sanoo kale buu qaadan karaa. Marka problemkaasi aad buu u dheeryahay. Tanaasulkana dowladda dhexe hadday ayadu badisay, maamul goboleedyadu tanaasul ma lahan. Marka waxaan u arkaa fatuud dowladeed baan u arkaa anigu arrinkaa.